Xilli dood baan ay ka taagan tahay heshiiskii shidaal ee dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, gaar ahaan dhinaca Maraykanka, iyadoo la aaminsan yahay in dood ay ka jirto, maadaama Maraykanka sida la sheegay ay si weyn kaga xumaatay in heshiis shidaal ay wada galaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxauu markii ugu horeysa caddeeyey nooca heshiiskan iyo sidoo kale sababta ka dambeysa in dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ay wada galaan heshiis shidaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey in dowladda Turkiga, iyadoo ay noqotay dalkii ugu horreysay si cad u caddeysa islamarkaasna sheegtay rabitaankeeda ku aadan in Soomaaliya ay ka baarto dhanka shidaalka beriga iyo sidoo kale badda, taas oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqbashay in labada dowladood ay iska kaashadaan baarista shidaal laga baarayo gudaha Soomaaliya.
Nobody was coming and asking about oil and gas. This is the first time in the history that Somalia oil and gas reserves are under exploration now. Seismic surveys going up in the offshore. You have seen it. On the onshore, again, we signed another agreement. That does not mean that we are giving this opportunity to Turkey only, but it's the only country that demanded, the only country that become interested. And that's normal. The first move advantage is always there. Turkey cannot be compared with the companies that will come maybe 10 years later when Somalia become a better oil country.
Waxaana sidoo kale muuqatay in wixii ka dambeeyey xilligaasi heshiisyada ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga in dooduhu ay ahaayeen mid iska soo horjeeday, islamarkaasna dhinacyo dhowr ah ay siyaabooyin kala duwan u fasirayeen heshiisyadaasi. Waxaana jirta in xildhibaan Dhabancad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, oo isagu ah khabiir ku xeeldheer arrimaha shidaalka, islamarkaasna dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii kacaanka isagu qeyb ka ahaa raggii ka qayb qaadanayay shidaal baarista Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in siyaabooyin kala duwan xilligan aan loo fasirin labada dowladood heshiiska ay wada galeen.
Iyadoo sidaa la og yahay ayaa dad garan kara, kuwa waxaa ku jira wasiirra ahaa saaka hadlahayay oo laysla aqoon yahana weeye, waxay ku hadlahayaan ay ku hadaaqahayaan ayaan ka xumaaday iyo waxaasoo aflagaadaa inaysan Turkiga u gudbin. Waxaan rajaynayaa inaysan sida loo yiri aysan u maqal warkaas uusan gaarin ayaga, maxaa yeele haddii kale waxaan noqonaynaa waxaan abaal lahayn oo aan cidina wax la qabsan karin, waxna loo samayn karin, loona tabaruci karin.
Dhinaca kalena waxaa jirta in aragti ka duwan xildhibaan Dhabancad uu qabo xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in heshiiskan uu yahay mid khatar ku ah kheyraadka dalka, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrintan ku degdegtay heshiiska ay la gashay dowladda Turkiga.
Dowladda Soomaaliya in ay saxiixdo heshiis caynkan oo kale ah waa runtii wax aad iyo aad maanta khatar ugu ah khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uu siiyey.
Waxaana jirta dhinaca kale in khubarada ku xeeldheer arrimaha shidaalka iyaguna dhankooda ay caddeeyeen nuuca heshiiska ay wada galeen labada dowladood Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Agaasimihii hore ee wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Koror Shukri Domi ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin heshiis cad oo ay wada galeen labada dowladood, isagoona meesha ka saaray walwalka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan heshiiskaasi, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada ay siyaabooyin kala duwan u fasirayay heshiiskaasi.
Waa frame agreementiga saan kuu sheegay, waa sida MOU oo kale. Taasina baarlamaankeenaba waa ansixiyey. Wax weyn hadda tani maahan, waa mid af gebigeedaba waa 5 sano oo sanad hadda tegey oo ay ku qoran tahay in markii ay ka dhiman tahay 6 bilood dib loogu noqon karo haddii laga noqonayo MOU-ga, oo saddex saddex jeer la cusboonaysiin karo. Tan iyo shaqo iskuma lahan production sharing agreementigu. Dadka waxaan rabaa inaan u qeexo, u caddeeyo Soomaalida maanta: production sharing agreementiga, heshiiska wadaagga soo saarka shidaalku, iyo midkan hadda frame agreementigan shaqo iskuma laha. Waa laba shay oon shaqo isku lahayn oo inaan isku qaldaba marka hore aysan ahayn. Shacabkuna ha isdejiyaan. Turkidu nama dhicin. 90% shidaalka Soomaaliya ku jiro dhan nagama qaadan. Saddex block, saddex xirmo keliya oo xirmo walba ay leedahay heshiis u gaara oo la yidhahdo production sharing agreement baa yaa jira.
Si kastaba noqotee, sanadaha soo aadan waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay noqon doonto dowladaha soo saaran doono shidaalka, islamarkaasna wax badan oo iska bedeli doono dakhliyaadka gudaha, maadaama dowladda Turkiga ay ku guuleysatay In xilligan ay sameyso sahmin, gaar ahaan dhanka badda, oo iyaduna la filayo in gudaha berigana ay ka bilowdo sahminta shidaalka, oo la aaminsan yahay in dowladda Turkiga xilligan awood buuxda ay gelinayso, islamarkaasna ay dooneyso in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya lagaga soo saaro shidaalka sanado badan dadka Soomaaliyeed ay u hamuun qabeen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.